Waa hindise loo sameeyey in la abuuro suuq midaysan oo badeecooyin iyo adeegyada si loo yareeyo caqabadaha ganacsi, korna loogu qaado isku xirnaanta wax kala iibsiga guud ahaan waddamada Afrika iyo iskaashiga dhanka maalgashiga, abuurka iyo isku socodka dadka. Xubnaha heshiiska waxaa saxiixay 54 ka mid ah 55 dal ee xubnaha ka ah Midowga Afrika, waxaana si rasmi ah u ansixiyey 49 dal. Soomaaliya waxay ka mid ahayd ama ay ka mid tahay lixda dal ee saxiixay, laakiin aanan baarlamaankoodu ansixinin. Warbixin ka jawaabid su'aalihii iyo fikradihii ay dhiibteen mudanayaasha Golaha Shacabka ee akhrintii labaad. Habka hirgelinta gudaha heshiiska kadib markii la saxiixo. Marka dalka uu saxiixo oo uu ansixiyo baarlamaanka heshiiskan, waxa uu aqbalaa si uu heshiiskan uga shaqeeyo gudaha dalka, waa in laga hirgeliyaa gudaha, taasoo micnaheedu yahay in lagu jaangooyo sharciyo, siyaasado iyo nidaamyo qaran. Habkani waxa uu ka kooban yahay ansixinta baarlamaanka. Baarlamaanka ayaa ansixinaya heshiiska si looga hirgeliyo dalka. Isku hagaajinta siyaasadaha. Siyaasadaha ganacsiga, kastamka iyo canshuuraha iyo warshadaha ayaa lagu hagaajinayaa sida heshiiska. Dhismaha hay'adaha. Waxaa dhismaya hay'ado dowladeed oo hadda Soomaaliya aan u dhisnayn si ay u gutaan waajibaadkooda, sida Hay'adda Dhiirigelinta Dhoofka, Hay'adda Tartanka Xorta ah iyo Ilaalinta Macaamiisha, Hay'adda Ilaalinta Hanti Maskaxeedka, Hay'adda Dhiirigelinta Maalgashiga iyo kuwo kale oo badan. Hay'adahan waxay abuurayaan habraacyo lagu fulinayo xeerka. Dib u habaynta sharciyada, jadwalka canshuuraha, sharciyada tartanka, xuquuqda hal-abuurka iyo xeerarka maalgashiga ayaa la waafajinayaa. Wacyigelin iyo tababaro joogta ah. Ganacsatada SME iyo hay'adaha dawliga ayaa lagu tababarayaa fursado cusub iyo xeerka. Taageerada farsamo ee ay siinayso Soomaaliya kadib heshiiskan. Kow, taageero sharci iyo siyaasadeed. Ka caawinta Soomaaliya in ay heshiiskan ku dhexgeliso sharciyada iyo siyaasadda qaranka. Bixinta talo sharciyeed iyo khibrado ku saabsan heshiisyo ku lifaaqan adeegyada maalgelinta, xuquuqda hal-abuurka, tartanka iyo ganacsiga dijitaalka. Soo jeedinta xeer hoosaadyo iyo tilmaamo sharciyeed si loo waafajiyo nidaamka ganacsiga gudaha Soomaaliya iyo kan aagga ganacsiga xorta ee qaaradda Afrika. Labo, dhisidda aqoonta iyo tababarka. Tababar mas'uuliyiinta ganacsiga si ay u buuxdo u fahmaan hirgelinta iyo hay'adda ganacsiga xorta ee qaaradda Afrika. Dhisidda iyo awoodda ganacsatada Soomaaliyeed, SME, haweenka iyo dhalinyarada si ay uga faa'iidaystaan suuqyada Afrika. Abaabulka seminaaro, aqoon isweydaarsi iyo safarro waxbarasho oo lagu baranayo khibradaha dalalka kale ee hore u hirgeliyey. Saddex, taageero dhanka canshuuraha iyo kastanka. Caawinta Soomaaliya si loo diyaariyo loona hirgeliyo jadwalka canshuuraha. Bixinta talo farsamo oo ku saabsan xeerarka asalka ah, badeecooyinka Soomaaliyeed u qalmaan mudnaanta. Taageerida casriyeysan kastamka iyo xuduudaha. Ka caawinta Soomaaliya in ay ka faa'iidaysato qalabka uu diyaariyey sida Continental Free Trade Area e Trade Book and iyo Rule Manual. Daraasado kormeer, bixinta xog ganacsi iyo cilmi baaris si Soomaaliya u qaabayso siyaasad ganacsi oo.
Taageeridda Soomaaliya in ay samayso qiimeyn saameyn, impact assessment, si loo fahmo sida aagga ganacsiga xorta ee qaaradda Afrika u saameynayo warshadaha gudaha. Kaalmeynta hirgelinta Pan African Payment and Settlement System si lacagaha gudaha loogu isticmaalo ganacsiga Afrika gudihiisa. La shaqaynta ganacsatada iyo daneeyayaasha. Taageero gaar ah oo loo fidiyo SME Soomaaliyeed si ay u helaan suuqyo cusub oo Afrika. Dhiirigelinta ururada ganacsiga Soomaaliyeed iyo Guddiga Qaranka ee Hirgelinta in ay helaan talo iyo tababar joogto ah. Samaynta wacyigelin iyo ololayaal xog bixin si ganacsatada iyo bulshada Soomaaliyeed loo baro fursadaha ka jira aagga ganacsiga xorta ee qaaradda Afrika. Heshiiska suuqa ganacsiga xorta ee qaaradda Afrika wuxuu dalkeenna u furaa fursad weyn oo ganacsi, maalgashi iyo horumar dhaqaale kadib marka la ansixiyo. In heshiiska gudaha laga hirgeliyo si sharciyo nidaamyo qaran loogu waafajiyo. Ansixinta waxaa ballanqaad siyaasadeed gudaha gelinta iyo ka hirgelinta waa sida loo dhaqangeliyo heshiiska gudaha dalka. Hirgelinta waxay horseedaysaa dalkeena suuq ballaaran oo badan 1.4 bilyan oo qof, fududaha iyo soo jiidashada maalgashiga iyo shaqo abuur dhalinyarada iyo bulshada. Dhanka kale, waxa uu si cad u dhigayaa in canshuuraha badeecadaha la yareeyo, hase yeeshee waxaa jira hannaan ilaalinaya warshadaha gudaha. Waxaa lagu ilaaliyaa badeecadaha xasaasiga ah kareebista iyadoo la adeegsanayo xeerarka asalka si looga hortago badeecooyin shisheeye oo sanduuq lagu soo qabo. Waxaa kale oo jira tallaabooyin ilaalinta iyo xeelado ka hortaga qubista suuqyada haddii badeecooyinka shisheeye ay khatar ku noqdaan warshadaha gudaha. Dowladda ayaa intaasi dheer adeegsan karta siyaasadda horumarinta warshadaha oo ay ku jiraan tababar xirfadeed, horumarinta iyo kaabayaasha dhaqaalaha taageerada. Suuqa ganacsiga xorta ee qaaradda Afrika wuxuu dhisan yahay hannaan ilaalinaya warshadaha gudaha. Waxaa jira liisyo badeecooyin iyo xasaasiyi kareebid gaar ah, xeerar asal ah si looga hortago badeecooyinka shisheeye oo suuqa iyo tallaabooyin ilaalin ah haddii khatar loo arko. Dowladda ayaa sidoo kale xaq u leh inay isku darto siyaasadda canshuuraha iyo horumarinta warshadaha ay u tartamaan suuqyada cusub.